Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahin ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay degmada Boondheere isla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaase ayaa ka tacsiyeeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo ka tacsiyeeyey dadkii ku haligmay badaha u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga oo Soomaalida ay u badnayd. Madaxweynaha Somaliland oo kulan magaalada Hargeysa kula qaatay ku-xigeenka Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka bini'aatinimada. Guddi isku xil saaray xalinta khilaafaadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo kulan la qaatay Soomaalida ku dhaqan magaalada Pretoria. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada nuxurkooda kuwooda ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan haddii Eebbe idmo, hase ahaatee.